Dalkooda u jeclaadaan. Waan ka xumahay runtii in qof Soomaaliya dalkiisa uu aaminsan yahay in lagu dulmiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku dul istaagayno ra-iisul wasaare Xamse oo mar kale si cad u weeraray kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo marxuumkii Siyaad Barre ahaa. Ra-iisul wasaare Xamse sidoo kale maantay wuxuu weerar afkaa ku qaaday rag u soo nasteexeeyey oo u caqli celiyey oo ku yidhi: "Gaf baa kaa dhacay, makhaldamana waa Ilaahaye, warnigu gafka ay ka soo laabo, raaligelina ka bixi wixii maalintii dhowtaa meeshaa ka sheegtay." Ra-iisul wasaare raggaas ayuu jaanis ku helay. Sidoo kale oohin iyo weerar cad buu maanta isku daray oo kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Ra-iisul wasaaraha waxaa la weydiiyey oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed qiiraysan ama ka caraysan wixii maalinta dhintay uu sameeyey su'aalo kula boobeen isagoo goob ka jeedinaya xaflada khudbad. Waxayna ku yidhaahdeen: "Niyow, markii qof maamul goboleeda u hadlo ama qof oo noo dhowo tolkaa u hadlo, horey baad kaga jawaabtaa adiga maamulkaagu. Maxaad uga jawaabi weydeen Donald Trump?" Halkaasuu kaga faa'iidaysta marka meelaan rabay roob ma iigu daay maqli jirtay. Halkaasuu ra-iisul wasaaruhu kaga faa'iidaystay, wuxuuna markaa bilaabay inuu horta markii koowaad uu weeraro rag u soo nasteexeeyey oo ku yidhi: "Warniyow, gaf baa kaa dhacay, gafkii ka laabo." Raggaa waxaa ka mid ah ninkii loo oran jiray Fahad Yaasiin oo uu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay eber inuu yahay, nin siira ah oo non educated ah, aan waxba baran, hadduu macallin ahaan lahaana uu siin lahaa meesha ugu hooseysa oo ebera. Waa Fahad Yaasiin ee la soco. Ra-iisul wasaaruhu mar kale ayuu kacaankii fursad buu ilaan ku raadinayey buu mar kale hawshiisii sii wata, isagoo tusaale u soo qaatay khamriga oo ah ummul khabaa'ith, inta xun midda ugu liidata, taasoo xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam uu sidaa u qeexay. Ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu tusaale ahaan ugu soo qaatay kacaankii, taasoo muujinaysa iyaduna mar kale duritaan iyo inuu mar kale ra-iisul wasaaruhu macnaha u tuuba raacayo kacaankii iyo waxqabadkiisii iyo wixii uu ka tegey. Su'aal keliya aan isweydiino, ra-iisul wasaare Xamsena aan weydiino: Ra-iisul wasaare Xamsow, kacaankii horta intaanaan dhaliilin, kacaankii wuxuu qabtay waynu aragnaaye, idinku maxaa qabateen? Adiga iyo dowladdaadu maxaa qabateen? Ummadda u soo bandhiga horta waxaa qabateena, waxaad tidhahdaan: "Waxaanaan qabannay, awooddaanaan haynaa." Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegey dal xora, dad xora, awood dowladeed oo jira oo dhisan oo laga haybaysto oo adduunka oo dhan macnaha laga haybaysanayo oo laga cabsanayo ka tegey. Horta adigu maxaa haysaa? Innagu maanta maxaan haynaa? Macnaha awooddii dowladnimo ma jirtaa? Nidaamkii dowladnimo ma jiraa? Diyaaradihii adduunka u kala gooshi jiray iyo baasaboorka Soomaaliga aha awooddiisii ma jirtaa? Waxaan rabaa su-aalaha horta ummadda Soomaaliyeed inay ku weydiiso adiga dowladdaada. Maxaa Siyaad Barre wuxuu ka tegey dal dhisan, dowlad dhisan, warshado meel walba ay ku yaalaan, cuntadiisa isagu la soo baxo isku filan, hawadiisa isku filan, baddiisa isku filan, uusan askari ajnabiya joogin, uu maxaa la yidhaahdaa dhan walba macnaha waddan xor ka ah oo baasaboorkiisa iyo sumcaddiisa ay adduunka macnaha meesha ugu wanaagsan ay joogto, diyaaradihiisu adduunka ay u kala gooshaan. Maantay intiiba midna ma hayno. Maxaan kacaankii ku dhaliilnaa marka? Ra-iisul wasaare Xamse, maxaan kacaankii ku dhaliilnaa? Magaalada Muqdisho maantay ma tahay sidii kacaanku uga tegey 30 sano ka hor? Maya, maaha. Wax maanta Muqdisho lagu nool yahay waa feenfeentii ka hartay iyo raadkii kacaanka wey. Waxa ka dhisan maanta wax adinku aa ku darteen maaha. Wadooyin dhisan ma jiraan, dal dhisan ma jiro, bilic wanaagsan oo bilicdii waagii uu 30 sano ka hor ay Muqdisho lahayd maanta ma jirto. Oo run baa fiican oo waddooyinka say u dhisnaayeen, waddada dheer ee Afgooye iyo Muqdisho iyo waddada dheer ee maxaa la yidhahdaa isku xirta aadda gobollada, macnaha say u dhisnayd maanta uma dhisna. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda say u dhisnaayeen kacaankii waqtigii u dhisnaa maanta uma dhisna. Dowladdu awooddii maalintii ay lahayd maanta ma laha. Baasaboorka Soomaaliga sharaftu waagii lahaa ma laha. Diyaarad Soomaaliyeed adduunka maanta aadda ma jirto.
Marka maxaan haynaa horta aynu kacaankii macnaha saloolane? Ilaa ninka markaa wax isla agtaagi kartid baa la dhaliilaayo, la yidhaahdaa warniyo waanu kaa fiicannahay iyo waxba meesha kumaad hayn. Waxaa muuqata, Ra'iisul Wasaare Xamsow, innagu haddaynu ummadda Soomaaliyeed maanta nahay inaanan waxba meesha ku hayn, inaynu waxba meesha ku hayn ayaa muuqata, kacaankiina aan ka masayrsannahay markiina si loo fiiriyo wey. Waayo maantay waxyaalihii aasaasiyaadka ahaa ee uu Maxamed Siyaad Barre ka tegey waxba kama noola. Dhakhaatiir hadday noqoto, maantay ummaddeeni waa aragtay, kansar bay wada dhimanayaan. Waxaa waddankii soo galay oo xargaha goostay ganacsato tuuga ah oo mujrimiin ah oo cuntooyin dhacay dadka u keenaya. Xitaa cuntooyinka in laga kantaroolo awood dowladdaada waa awoodi la'ah. Cuntooyinka dhacay maantay haddaad intaad suuqa u baxdo aad shan shay soo iibsato, laba ama saddex ka mid a way dhaceen. Awood marka aynu ku baarno oo aynu maanta waxa weye ummadeenna xitaa caafimaadkooda ku badbaadino miyaan haynaa? Kacaankii wuu hayay haddaba ummad nool oo caafimaad qabta oo maskixiyan caafimaad qabta oo aan waxa weye la duufsan oo miyirkooda iyo maankooda uu caafimaad qabuu ka tegey. Ummad aan iscunayn buu ka tegey, laakiin dib iska cuntay. Marka innagoo maanta waxa weye xaaladdaa ku jirna oo waxa weye innagii yaaban, kacaankii in wax laga sheego anu waxaan arkaa inay ceeb tahay iyo wax markaa raadgadasho ayo lagu raadgadanayo oo la doonayo ummadda in lagu khaldo, la doonayo macnaha waxbaan qabanay innagaa waxaas keenay in la yidhaahdo. Ra'iisul wasaaraha markale aan ku celinayaa, gef baad u tahay bashar, ka soo laabo arrintaa aa ku dhiiqatay labada jeer. Haddana waxaa weye weli fursad baa haystaa, mudane ra'iisul wasaare. Kacaankii ma gaadhid, dowladdaaduna ma gaarto, mana gaarno haddaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta nool nahay dhammaanteenba ma gaarno. Markii runta laga hadlo wey, kacaankii wuxuu ka tegey awood jirta, awood buu ka tegey. Intaa markaa halkaa su-aasha uga baxo, su-aasheeda labaad waxaa la weydiiyey Ra'iisul Wasaare Xamse su'aal la xiriirta dadka Banaadiriga ah oo la gacan bidixeeyey oo waxa weeye waddankii lagala wareegay oo xubno markaa saddex keliya ay xubno ayuu ka leeyihiin meesha ma dad ummadaha kale ay ka leeyihiin dhowr boqol iyo konton xubnood. Bal su-aashaana la weydiiyey Xamse, dhegeyso.
Waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiraahday kaarka la qaada. Annaga haddaan nahay qoomiyad Banaadiriya, yar iyo weyn, waxaan diyaar u nahay inaan kaarka qaado, laakiin hal arrin ayaa na murjisay oon ku joognaa, taasoo ay tahay in qowmiyad beelaha Banaadiri la siiyo afar kursi, beelaha kalena ay qaataan 300 kursi. Cadaalad miyaa mise sadbursi waaye, mudan ra'iisul wasaare? Wabilaahi towfiiq.
Aad mahadsan yahay. Horta marka koowaad raalli ahaadaya, idinkoo mahadsan, wax baa sheegaya, raalli ahaada. Toorku waa mahadsan yahay. Horta ereyga qowmiyad Soomaalidu ma fahamsan.
Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse su-aashaa la weydiiyey xalkeedii ma hayo, wuxuu kaga jawaabay oohin. Oohin jawaab ma noqonayso, ra'iisul wasaare. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa lagu weydiiyey waa maxay sababta dadkan loo gacan bidixeeyey, waa maxay sababta loogu tilmaamay 0.5-ka inay yihiin? Oohin baad kaga jawaabtay. Waxaa muuqata inaadan jawaabteedii hayn, inaadan ficilkeedii hayn. Oohin laakiin lagu qanci mayo, madaxweyne ra'iisul wasaare. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaaga fadhidaa dadkan la dulmiyey ee 0.5-ka lagu dulmiyey ee Soomaaliyeed inaad xaqoodii u istaagto, inaad waxaan baabi'iso 0.5-ka la leeyahay oo dadkan la simo oo ummadda Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya sharaf iyo karaamuu leeyahay, qof walboo muslima oo Soomaaliya sharaf iyo karaamuu leeyahay, dadka in la simo. Waagii kacaanka ma jiri jirin waxa la yidhahda 4.5. Waxyaaluhu idinkaga fiicnaabay ka mid tahay oo hadda idinkuna aad dhex fadhidaan marka halkaa laga eego. Laakiin ra'iisul wasaare, ficil baa loo baahan yahay. Trump maxaad ugu jawaabi weyday baa lagu yiri. Trump jawaabtiisiina gees baad ka martay oo waxaad tiri Trump loo jawaabi maayo, wuxuu ka mid yahay dadka jaahiliinta. Macnaha marka loo fiiriyo hadalkaa soo qaadatay, adugu carabka kumaada dhufan, laakiin waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman baa tiri, taasoo muuqatay Trump inuu yahay nin jaahila oo aan mudnayn in loo jawaabo. Taa waa kugu raacsana in loo jawaabo Trump ma mudna, waa qof waalan oo dakaakhulay oo isku dhex yaacay. Markaa in laga gaabsado taas waxaan ku leeyahay waa ku saxsanta. Haddaba barnaamijkan haddaa intaa la soo gaartay, saaxiib, fikradaada noogu reeb qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.